Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan samaystay maanta, waxaan soo xasuustay sidii oo dhaqankii traditional Somali weygii waagii hore loo samaysan jiray. Halkan waxaan samaysanayaa kalaankal, kalaankalka hilibka la yiraahdo. Halkaa igu jiray kalaankal, subag baan ku kalaankalay, biyihiisaan ku kariyey, biyihii uu lahaa ka dhammaa baan waxaan sameeyey, waxaan ku daray subagii iyo olive aan isku dhex daray aan ku daray. Marka kalaankalkii aan inta ku guranaa, waxaan ku darsanayaa, waan idin tusi doonaa kalaankalka markaa inta ku gurto. Joogaana haystaa ama kaloorad saa u taqaaniin. Back home bay soo xasuusisay, oodkacaa lagu guri jiray iyo timirta. Halkan timir baan haystaa, majuul, timirta majuulka loo yaqaan, oo lafihii ka gurtay intaan mayray oo qalajiyey, biyihii ka qalajiyay, aan lafihii ka guray. Halkana waxaan ku haystaa subag ari oo aan kasoo gatay 15 baan. Wuxuu yaalaa dukaamada Carabtaa keenta. Subagaas ariga baan haystaa oo aan rabo inaan qeyb kaga daro. Haddaad London degan tahay, waxaad ka helaysaa Demisgate iyaad ka helaysaa. Soo idin riyo waayo kaasa sheep and goat milk butter ghee. Intaas qeybaan kaga darayaa. Subag iyo timirta wax isaga macaan adduunka Ilaahay ma keenin. Halkan waxaan ku haystaa extra virgin oil, olive oil, cold pressed baan haystaa. Wataasaa cold pressed baa ku qoran. Marka laba qaybood baan isku darayaa insha Allah. Marka mataqaanaa dee, look after yourself. Waan kusoo dhameeyey. Hilibku ma badnaa, waa hilib aan aad u badnayn. Waa kaasaa kalaankalka ah. Waana idiin sheegay inaan ghee iyo olive oil, extra olive oil, dab yaar oo meel dheer ah baa lagu karinaya. Biyihiisa biyo kale kuma daraysid, biyihiisaasuu ku jilcayaa. Dabka markaa u gaabisid, biyaha aada ugu jilcayaa. Markuu biyihiisa ku jilco, asagaan biyuhu ka dhammaan baad gheegaaga ku darsanaysa. Anigu saliidaha waa kasoo horjeedaa. Markaad alaabtan isku darsatid, waxaad samaynaysaa, shaqaad ka imaatay, meel baad ka imaatay, waad ordaysaa, yacnihii gaajaa ku qabanaysa. Intaad biscuit iyo keeg iyo waxaa ku ordi lahayd baad waxaad qaadanaysaa hilibkaagan iyo timirtaadan baad cunaysaa. Olive extraka oo dee healthy ah iyo subag iyo healthy, iyadoo healthy ah. Marka baastiyo briis iyo waxaas gaaja kuma qabanayso. So had iyo jeer ma cunaysid, laakiin marmarka aad tarashka tahay ama aad shaqo ka timid ama aad u gaajaysan tahay ama aad hadda qofku uu raadiyaan, macmacaanka o dhan bay kaa joojinaysaa, sababtoo ah hilibka iyo alaabtan fatka wuxuu kuu siinayaa inaad dheregsanaatid, aadan cunto u baahanin buu ku siinayaa. Hadda waxaan sameynayaa, timirtaan ku darayaa. Marka timirtii baan hadda ku bilaabayaa. Waxayga anaa iskale, haddaan dad siinaayo farahayga waa soo mayrtay, laakiin aniga maadaama aan isla leeyahay alaabtayda waa okay. Farahayguna waa dry oo faraan qoyanayn baan ku taabanayaa. Marka dad markaa siinaysid, laakiin waa inaad glovesyada xirataa ama geedaha gacmaha la gashto. Timirtii waa ku dhameeyey. Wax yar isuga. Subagii baan rabaa inaan, subagii baan ku dardarayaa xoogaa. Subaga kuma badinayo, dhadhankaan ka rabaa. Keligeed baan timirta tobaga intaan ku qaso baan cunaa anugu. Marka subag waa carafta, waad yaabaysaa. Wejiga xataa waan marsadaa, hadda waan bilaabay, waagii horaan soo xasuusto. Subag waa collagenka lagu sheegayo, asagoo ka imaanaya iyo barwaaqa. So midka xoogaa baan subaga ku darayaa. Intaas waa ku carfiya subagii. Olyoliivadii baan hadda garka u gelinayaa, kuma badinayo, laakiin olyoliivada inta ku cover garaynaya, in aan adiga ku badin maayo, kama kormarinayo, laakiin qiyaas intaas ku filan.
Marka waxaan sameynaya waa isku qasayaa, wixii baan dhana isku qasaa. Hadaa gudaha aragtaan, timirtii waxaan isdhex gelinaa hilibka. Marka wiigii hal mar, laba jeer aday ku jirtaa. Haddaa rabtid asaga keliyaadba cunto ka dhigan kartaa. Mararka qaarkood aniga asaga keliyaaba cunto ka dhigtaa. Wiilkayga wuu i barta, wuxuu dhahaa, "Hooyo, kalaangal haddaad samaysid 2 beri baad ku dhamaynaysaa." Waxaan sameeyaa asaga keligiis intaan soo qaato oon timiri ku jirinin baan salad geeska ka saartaa, salaato badan geeska ka saarta. Markaasaan herbal teagayga koobka ana soo qaataa, ana cabaa halkaas. Hada wasalaam, gaajo kuma qabanayso, waa dheregsan tahayba holiday. Marka maasha Allah, waxa weeyaan waxay iga fiican tahay inaan biscuit cuno, keeg cuno, kan cuno, bariis cuno, alaabtaana iga fiican aniga. Marka qof walbaba asaga stylekiisa og, laakiin anigu waxaan iska jeclaha waxyaalaha iska naturalka ah oo maaragta fatna iguma fuulayo, oo waxa weeyaan dee waxyaalihii fatka keenaya maaha, waa waxyaalihii ka hortagaya fatka. Omega 3 waaye. Subga xataa laftagiisa omega fatty baa ku jira. Waa fat, fatkuna fatku controlaa, healthy weeye oo bone lafahaaga maaragtay waa adkeynayaa, waa u fiican yahay subaga. Subaga waxyaalaha faa'iidada ku jira asagu tirsiba ma leha horta. Olivadana waa la socotaan, timirtana waaba kadaalik. Hilibkaas keliya unbaa maaragtay ah maaragtay hilib lo-aado shas maaragtay ah, laakiin hilibkana kama lagama caaganaa, ma ka caagani. Anigu waa cunaa hilibka. Arthritis baan qabaayo, uma fiicna la yidhaahdaa, laakiin hilibka cas weliba. Marka laakiin here and there marmarka waa la iska cunaa. Aan kalaankalka waa jeclahay, weligay baan jeclaha, waa oodkicii labaad waaye. Marka waa kaasaa, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.